Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey uu khilaaf ka taagnaa ururka iskaashatada gaadiidleyda Towfiiqi Somaliland, laba guddoomiye iyo laba garabna kala noqday, ayaa waxaa maanta qaar ka tirsan ururka iskaashatada gaadiidleyda Towfiiqi ay mudaharaado salmiya ka dhigeen wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaana mudaharaadada rasaas ku kala dareeriyey gaadiidka wateen ciidanka booliska magaalada Berbera. Qaar ka mida gaadiidleyda warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in la xidhay guddoomiyihii saxda ahaa ee lahaayeen ururka iskaashatada gaadiidleyda, ayna doorteen horena uu ahaan jira guddoomiyihii hore ururka iskaashatada Cumar Ismaaciil, taasoo ku tilmaameen wasaaradda gaadiidka Somaliland ay wadato guddoomiye kaloo garab eryeyso guddoomiyaha saxda ee ururka iskaashatada gaadiidleyda Towfiiqe. Waa sida hadalka u dhigeenna, waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Halkan doonaya inaan ka iftiimiyo macnaha mashkiladda ka dhacday meesha. Weligayo doorashada waanu qabsan jirnay, ilaa toddoba ilaa siddeed guddoomiye ama sagaal guddoomiyaana soo maro, waanu qabsan jirnay weligay, cid nagu kaantarooli jirta may jirin. Maanta waxaanu ka cabanaynaa doorashada iyadii oo nalagu kaantaroolay oo la yidhi haddii bedinkeeda leey kaanu wadna mooye cid kala dooran maysaan. Mashkilad bay nagu noqotay. Waxa aanu doonaynaa keliya kaanu wadanoo keliya in la doorto. Mashkilad bay noqotay. Waxaa kaloo mashkilada 11 xubnood ba ahaa ayaa ahaa maamulka, siddeed xubnood oo baarlamana oo joogta iyo saddexda fulinta. Saddexda fulintay teetalko ayaa muddaxileedkoodu dhammaaday, doorashada iyagaa gelayay. Siddeeddii kalena xilka qaadis baanu ku samaynay bay yidhahdeen, iyagoo 2 sano waarsan yihin.
Waxaan anigu ahaa guddoomiyihii laba jeer gaadiidka soo maray oo si xora u wareejiyey oo si dimuqraadiya u wareejiyey oo wax alla wax dhibaataya aana ka iman. Markii labaadna waxaa dhacday, aniga markii u dambaysa waxaa dhacday inay wasaaraddu xoog igaga qaadayba oo ay awoodii adeegsatay. Waanu dul qaadano, waxaanu isni markaa waa dawladdiinnii, laakiin ma aanaan filayn inay haddana mar labaad keento. Arrintuna waxay ku socotaa inay gaadiidka la wareegaan oo qasbaan. Taasina dee waa nidaamkii shuuciyadda ahaa, beri hore ayuu dunida ka ti.
Anigoo 8 sano gaadiidka guddoomiye u ahaa, waxa weeye ilaa intii wax la dooranayay sideed doorasho horaan ogaa, sideed doorasho horoo gaadiidka weligeed tanoo kale may dhicin. Foormayf saacadaaga bilaabana guddoomiyii waa la xidhay.
8 sannadood baan maamul ahayn. Qaar naga horreeyey way joogaan, kuwaan ku wareejinay way joogaan, kuwii aanu kala wareegnayna way joogaan. May dhicin tanoo kale maanta. Waxaan leeyahay dadka haddii marba wax loo diro, beeye macaan baynu halkan ogay rabashkeeda, halkanaba beeye qaraar baynu gaadiidkii ka dhignaatee. Mudane madaxweyne, guddoomiyuhu waa xidhan yahay, ismaamul ma jiro, nidaam ma jiro, cod la qaadi ma jiro, cadaalad ma jirto, wax ma jirto. Dee waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, mar haddii arrintu halkaa marayso, dee aanu lambarada iyo bugaagtana hana laga hooyo.
Laakiin in la yidhaahdo compulsory waa laysxidhaya, waa la iswaxaynaya, wardee maaha. Waa gaadiidle, waa private weeyaan. Waxaan wasaaradduna waxa keliya ay nagu maamushaa waxa weeyaan in ay nagu ilaaliso doorashadaas, qofkii hela in ay ku taageerto. Laakiin ma aha in la yidhaahdo khasab. Iminka Cumar waa la xidhay, sidee wax ku hagaagaya?
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.